Sawaxan guud dalka laga abuuraya, dad ujeedooyin leh ay abuurayaan heer qaran. Dadkaas ujeedadooda ay tahay shacabka aragtidooda in la leexiyo, ama social media ha ka hadlaan ama mediaha rasmiga midkay doonaan ba ha ka hadlaan. Marka taas qorshe in la qaato, cid alla ciddii khaladaadkaa samaynaysa tilaabooyin ku habboon si looga qaadi lahaa dal ahaan, iyo doorka hogaaminta xisbiga iyo dowlad ahaan aan ku leenahay inaan ka qaadano, taas ayuu ku saabsanaa sida guud. Waxaan sidoo kale aan ogsoonahay deegaankeenu inuu qayb ka yahay dalka. Waan ogsoonahay dhammaanteen maalmahan u dambeeyada lafteeda miidiyaha in laga maqlayay hadallasa waxaan kaasoo kale la xidhiidho. Mid bulshada inay ogaato weeye, hadallada social media yaalla maanta deegaankeena markay timaado mid ka bedelantaa guddiga fulinta ay qiimeeyeen ee dalka jiray inaysan jirin. Waa isku mid qaabka loo hadlayo, wax organise garaysan oo lagu talagalay inuu yahay, waa inaan ogaano wey. Sida guud deegaankeena waan ogsoonahay iyo dalkaba isbedel ka dhacay 6 sano iyo dheeraad ka hor, nabadii dhacday.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya madaxyaweynta xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo marbaa marka ka dambaysa si weyn isu soo taraya, ururka ONLF oo mar kale ayagii khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya uu cirkaas ku shareeray markay dhowaan guddiga doorashooyinka ee loo yaqaana NEB ay soo saareen in gebi ahaanba doorashadii Qalbidhagax ama xogaga dhanka bidixe ee xagga xisbiga PP u janjeera doorashadii ay ku qabsadeen magaalada Jigjiga, gudoomiyaha ururka ONLF maada in ay xilka kaga qaadeen Qalbidhagaxna ay guddoomiye kumeel gaadha ay u doorteen ay tahay mid ansax ahaa, ayuu gebi ahaanba ururkii ONLF ee maaday uu hogaaminaya iska soo jareen. Etoobiya iyo NEB ururka ONLF ma asaasin, wax laga weydiinna male, ONLFna way sii halgami doontaa. Sidoo kale ururka ONLF ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya inay war aan waxba ka jirin inay u sheegeen xogaga uu deegaanka hogaamiye oo Mustafa ugu horeeyo. ONLF ayaa sheegtay inuu Mustafa Cagjar uu la wadaagay dowladda Etoobiya inay ONLF duurka galaysa dagaalami doonto, loona baahan yahay in si weyn loola socdo dhadhaaqyada, iyadoo ONLF ay beenisay wax dagaala inuu jiro. Hase yeeshee 2018-kii heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay galeen sidii loo dhaqangelin lahaa looga shaqaynayo, welina ONLF ay ku taagan tahay heshiiskii horeete. Sidoo kale Wasiir Faatax waa wasiirka waraabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayey buuqa iyo sawaxanka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xilka qaadista Mustafa Maxamed Cumar ee laga diyaarinayo Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay buuqaasi inuu la mid yahay midka ka taagan heer federaal ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ee markasta hanjabaadaha iyo fariimaha isdabajooga la iskugu dirayo, deegaankuna uu leeyahay xogag weerar aha oo doonaya kursiga inay qabsadaan. Faatax ayaa saa u hadlay, waa wasiirka waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale weli waxaa sii soconaya xidhayga, jirdilka, barakicinta dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayaan hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xukun 2 sano ah lagu riday wiil yar oo Subeer la dhaho oo ku sugan magaalada Jigjiga, degmada Damballa, dhowaan isagoo joogo qoraal qoray inay dowladdani ay tahay dowlad musuqo ayaa gebi ahaanba 2 sano oo xadhiga lagu xukumay. Sargaalkii soo xidhay ayaana maxkamadda toos u geeyey, isagoo maxkamaddii ka codsaday inay 2 sano u jaraan si fiican uu ninkaasi ugu soo hoggaansamo. Maxkamadiina 2 sano ayay u geyso, oo waxyaabaha la yaab kale ee da'yarta dowlad deegaanka Soomaalidu ay wajahayso. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe ayaa wajahaya xilka qaadistii abid ugu cuslayd, iyadoo si weyn loogu dhaleeceeyey dhowaan hadalladii qadafkahayd uu kula kacay xildhibaanada qaybo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa baarlamaanka oo maanta ka furmaya hoolka loo malaynayaa inay gebi ahaanba mooshin ka dhan ahaa isagoo dalka ka maqan xilka laga qaadi doono. Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka ayaana laga codsaday inay mooshinka qabato, inkastoo ugu yaraan dhowr iyo 30 xildhibaan ay ka maqan yihiin kulanka oo asaga uu ka mamnuucay. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis weyn oo uga imanaya dowladda Maraykanka. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo diblomaasiyiin oo Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u gudbiyey dacwo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday baasaboorka Taiwan oo ah dal ka go'ay dalka China ama dalweynaha Shiinaha ka go'ay ayaa gebi ahaanba Soomaaliya ay mamnuucday. Arrintaasoo Maraykanku ay si weyn uga xanaaqeen.
Sidoo kale gobollada dhexe dalka Soomaaliya dagaallo xogan ayaa ka soconaya oo udhexeeya militariga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya xogaga macawisleyda iyo xogaga ES. Ciidanka dowladda ayaa guulo waaweyn gaadhay, jabkii abid ugu cuslaana gaadhsiiyey xogagan, iyagoo dhul aada u ballaaran ka qabsaday. SSC iyo Somaliland ayaa iyana xaaladoodu weli taagan tahay, gurmadka ciidanka ay dhan walba daabulayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniyow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli sawaxankii iyo buuqii ayaa taagan. Dee Mustafa lagaga soo horjeeday, madaxweynuhuna weli Addis Ababa muu kasoo laaban. Waa usbuucii labaad ee u galay baan u malayn. Madaxweynuhu wuxuu joogaa Addis Ababa oo ahaa caasimadda dalka Etoobiya, oo kulankii loogu yeedhay yuu weli ku maqan yahay, inkastoo laleeyahay xisbiga talada haya ayaa shiraya oo waxay ka tashanayaan Tigrayga Eritrea isla xidhay. Nimankii TPLF ayaa dowladda Eritrea waxay u gudbiyeen inay dekad siiso, dekadda Musawac la dhaho, inay dhistaan oo ay maal gashadaan, oo Tigrayguna ay gaa iskood isu maamuli doonaan, Itoobiyana ayna wax weydiineen. Arrintaasi dowladda Etoobiya si weyn uga xanaaqday. Eritrean way soo dhaweysaa la yiri Tigrayga heshiiska ay la galayaan. Heshiis ba hordhacaana jiraa laleeyahay oo Tigrayga iyo Eritrea galeen. Xisbigu wuxuu ka tashanayaa dalka si loo difaaci lahaa iyo in Eritrea lafteeda la weeraray. Kulamo xasaasiya jira. Sirdoonka Eritrean waxay shaaciyeen in Etoobiya ay weerar soo tahay oo loo diyaar garoobo. Taa waan usoo laaban doonaa. Qaylada dowlad deegaanka ka taagan weli halkeeda, da'yarta way qaylayaan, wariyaashii baa qaylaya, siyaasiyiinta mucaaradkaa qaylaya. Cabdiili baa dee beryahan qudhiisa waad aragto, waa iska online ka iska hadlay, odayaashna iska wacdaan leeyihin, "Aabba, 5000 iisoo geli, gacan furnaashan waan kugu naqaana," ay leeyihin. Arte gudhukadhaada haya oo laleeyahay 5000 buu dira iyo hadda nin baa soo qoray intaan la hadlay markuu xabsiga ku jiray, xabsigan ku booqday wiil abiiri, "Aaba, 1 milyan makuu diraa?" Abiiri oday waaba lacag socotaba, nin xabsi ku jira maarata 7 sano xidhan oo haddana 1 milyan diray.
Lacag haysta.
Odaygu lacag buu haystaa, guryihiisa shaqeeya. Waa Cabdi oo weli asna siyaasadda u hanqaltaagay, isna waan gelaynaa. Laakiin wasiirka waraabka deegaanka Soomaalida oo wasiirkii marka laga yimaado Maxamed Shaale oo madaxa xisbiga dowlad deegaanka BB qaybta laanta deegaanka ah, oo dhowaan sheegay Cabdi Iley hadalkiisii inay ka walaacsan yihiin, oo weli wuxuu yidhi Cabdi Iley hadalkiisa muuna soo cadaynin buu yidhi inuu siyaasad u socdo iyo inuu dana gaara leeyahay, dadka deegaankana muuna si toosa oola hadlin buu yidhi mowqifkiisa dhabta ee Cabdi oo mowqifkaas socda. Laakiin wasiir Faatax oo ah wasiirada ugu dhow Cagjar, oo wasiirka waraabka, oo wasiir qoraxay kasoo gala, wuxuu yidhi dagaalka nalagula jira kursiga naga lagu doonayo waa midda ay TPLF ku doonayso kursiga dalka Etoobiya. Muxuu yahay xogaga kursiga doonaya ee dowladda deeganka Somalida kursiga dagaal kula jira?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida uu badan yahay. Marka horeana ku sheegay ONLF iyo isqabsigooda, ONLF labada u kala jabeen iyo Cagjar is haystaan iyo arrimahaasi wax ka duwanaa jiro oo waxaa kaloo jiro mucaaradku dul socdo, qaylada Cabdi Iley oo warbaahinta ka hadlaya oo arkayseen oo Abiy Axmed talada ujeedinayo dhahay dowlad deegaanka il gaar ah lagu fiiriyo iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo mucaarad kaloo ka shaqeynayo gudaha dowlad deegaanka howlo badan ka wado. Marka mucaaradad marka aad rabtid wejiyo badan uu leeyahay, kuwa oo kugu dhex jiro, kuwa banaanka ah, kuwa meelo kale laga soo hagayo, waxyaaba badan isku jiro. Marka Cagjar wuxuu dareensan yahay in TPLF ay soo bashgareynayso Cabdi Iley ee leedahay meel raadso, haddaa rabto BBN ku bira dheh, laakiin meel gal.
Bo siyaasadda meel kasoo
si aad siyaasadda meel ugu soo gasho, hadhow lagugu fakado. Marka ogyihiin hadduu Cabdi Iley fariiso dowlad deegaanka inay ku fakan karaan, wax badan ay ka helayaan. Marka mucaaradku wuu badan yahay. Cagjarna waxa waaye wuxuu markaan go-aan ku gaaray in cid walba kusoo degdegto kursigiisa iyo deegaanadiisa inuu markaasi cagta mariyo, oo go-aan asaga iyo Gafaydhi iyo ragga saraakiisha is dhaarsadeen. Waxay yidhahdeen kuraasta aan difaacano, haddaan difaaco weyna meeshan waa nagala kicinaya, intiina nin xil hayn kara ma jiro. Wasiirada kulli way tegayaan, Gafaydhi way tegaa, nin walba meel inuu cararay noqonaya.
Dal ka baxo.
Oo dal ka baxo. Marka intay halkaas dhici lahayd, heerkaas gaari lahayd, haddaan waxaan ilaashano meel gobol walba dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, magaalo walba iyo degmooyinka la isku xiro, qof walba dabagal ha lagu sameeyo. Marka Liyu Booliskaaba hadda howlo badan wado, meel kasta corner to corner ay markaasi ula socdaan xaaladda. Wixii maxaa la yidhahda dadka shacabka ay sirdoon ka dhigeen, dabagallo waaweyn la isku hayaa, ciddii meel ku shirto.
Shalay waxaa la arkayay muuqaal yar oo nin sargaal ah oo dhahaya waddada furan calaa binka oo qori la orday la arkay.
Waa waxaas oo dhan ba waxa waaye waa handidaad waay. Marka xaalad halis ah dowlad deegaan ka jirto. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inuu kursigiisa cidna uga baqayn, cidna uga tanaasulayn, kalsooni uuna ku joogo, oona haysto mandate. Wixii hadda ka dambeeyna cid isku dayda inay Cagjar iyo kursigiisa iskusoo maxaa la yidhaha haleyso ama iskusoo maxaa la dhaha daydo, inuu markaasi dhibaato kala kulmi doonto.
Waan gartay.
Marka hanjabaadaas waxaa keenaya in la og yahay xubno kale oo mucaarada oo ka madax banaan ONLF, ka madax banaan maxaa la yidhaha dowlad deegaanka, oo laakiin siyaasad kala wato ayaa jiro oo markaas
oo xukunka doonaya inay si hoos u qabsadaan.
Si hoose xukunka u qabsadaan oo odagaba fashilaana jirto. Marka Cagjarna uu dareensan yahay sababtoo TPLF iyo meelaha kale u weerarayay, waxbuu la socdaa siyaasiga, wax badan og yahay marka oo meelo badan laga soo geli karo. Saa aniga isleeyahay marka Cagjar inuu go-aankiisa qaato, dowlad deegaankiisa difaacday noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale weli waxaa sii soconaya xidhiga iyo cagajuglaynta loo geysanaya dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo dhalinyaro aada u tiro badan la xidhay, kuwana xabsiyaal kala duwan ama makarda sanadyo kala duwan lagu xukumay. Welina waxaad moodaa hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida inay la siiyey ha dhaqankii hore mid lamid ah inay deegaanka ka fuliyaan, oo dadka qofka markay saa usoo qabtaan ay maxkamad hor kasii geeyaan, inta sana ama inta maalin ugu talagaleen ay ku jiidaan. Hase yeeshee waxaa isweydiinta la ayaa ahaa raggii dhowaan laga qabtay magaalada Jigjiga, waa saddexdii nin, waa Aar Bannaan Degay iyo ninkii la dhahayay Cabdi Baaruud iyo Ilka Case, oo saacaddan jaani cidhi meelay dhigaan lahayn. Xabsiga loo yaqaana Havana ayay ehladooda waxay sheegeen inay aadeen, loona sheegay inayna ku jirin, laakiin waxaa loo malaynayaa inay aadeen xabsiyada qarsoodiga ah ay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee dadka sida xun loogu cinqaabo ayaa loo malaynaya in la geeyey, inkastoon kuwaasi dadku ayna arkin oo xabsiye ay dowladdani samaysatay 7dii sane ay joogtay ay tahay, dadkuna ayn garanayn meel ay ku yaalaan. Laakiin markii dadkaasi lasoo dhibaatay kadib Havana lagu soo celiyo, qofku hadduu dhintana isbitaalka la geeyo weyn ee referralka, hadduu xaaladiisu ay serious noqotona ayadana sidaasoo kale isbitaalka loola cararo ayaa la keenaa Havana. Dadka deegaanka ayaana wajahayay xaalad aada u adag ooga imanaysa maamulkii oo gebi ahaanba dareemaya culays siyaasadeed oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ururka ONLF xaaladooda ayaa mar kale cirka isku shareertay. Guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay dhanka bidix waa kooxdan uu hogaamiyo Qalbi Dhagax ee dhowaan Jigjiga sheegay inay doorasho ku qabteen ay guddoomiyaha xilka uga qaadeen ONLF iyo Qalbi Dhagax oo guddoomiye kumeel gaara loo doortay inuu ansax yahay. Guddiga doorashooyinka Etoobiya oo la sheegay inay lacago badan qaateen, Mustafa Cagjar iyo ay ka shaqeeyeen, dhaqaalo badan loo geeyey, ayaa la yidhi intaad ka fadhiisataan xaaladda ONLF waxaad dhahdaan sharci bay ahayd bahashan, inkastoo laleeyahay weli baaritaanaas. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay soo saareen in Maadeyna xilkii laga qaaday, Qalbi Dhagaxna guddoomiye kumeel gaara yahay, doorasho ururka ONLF u gala oo xisbiga ahana ay dhici doonto, guddoomiyaha markaa soo baxan uu guddoomiyaha rasmiga ah noqon doono, Maadeyna aynu aqoonsanayn guddoomiyaha saxda. Isla saacaddii waxaa waraaq soo saaray guddoomiyihii ururka ONLF Maadey oo ugu hanjabay dowladda Etoobiya in wixii ka dhaca. Horta wuxuu yidhi Neeb iyo Abitoona ururka ONLF ma asaasin, waynaga facwen yihiin, Itoobiyana ma asaasin, shacabka dhiigga deegaanka Soomaalida ayaa loo asaasay halgankaasi, shacabka unbaana xilka ka qaadi kara ururkan ama arrimahooda geli kara. Sidoo kale ururku waxay fariimo u direen ama ay xidhiir la sameeyeen diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, oo waagii heshiiskii Etoobiya iyo ay ONLF ay galaysay diblomaasiyiintii joogay iyo ayagan xidhiir la sameeyeen, oy ku wargeliyeen faragelinta ay dowladda Etoobiya ururka ONLF ku hayso iyo kala qaybinta ay guddigani wadaan, iyo Cagjar ay ku eedeeyeen inuu dhaqaalo badan ku bixiyey. Sidoo kale ururku waxay beeniyeen waraaq ay sheegeen inuu Cagjar qoray oo loo diray dowladda federaalka, lagu yidhi ONLF way baxday, ONLF duurkay gashay, halaska ilaaliyo, saacaddaa laga bilaabo dagaalka ay qaado dhibaatay geysan kartaa, waa in barnaamijka dowladda ay liiska gelisaa layidhi. ONLF way inkarta, waxay tiri wax dagaal ah ma jiro, laakiin waxa laga wada hadlaya waa siyaasad iyo ururka oo faragelin lagu hayo, iyo ONLF saasay u hadashay. Xaalka ONLF dhexdeeda ayaana aada u liita, dadka deegaankuna niyad jab weyn ayay ka muujiyeen khilaafka ONLF. Waxaa la leeyahay hadduu dhaqan galo heshiis barnaamijkan ah in Maadey xilkii laga qaaday, ONLF waa maalinka ugu dambeysay. Jaaliyadaha ururka ONLF uu ku tallaabsado ee dhaqaalaha bixiya dhammaan Maadey bay taageersan yihin. Waxaa laga yaabaa jaaliyad dambe ama meel dambe oo shir ONLF lagu qabtay in la waayo iyo cid dhaqaala ku bixisa, sababto ONLF dhaqaalaha shacabku ay bixiyaan bay ku shaqaynaysa. Haddiiba shacabkii ay niyad jabeen oo jaaliyadihii adduunka dhan ay iska kala tagaan, nin walba dantiisa ka raacdo, ONLF dhaqaalaha lagu bixin waatee yaa sax ayaan saxsanayn? Ma nin ay BB soo dhistay, Cagjar dhaqaale ku bixiyey, oo telefishinkii deegaanka uu toos u tabinayay barnaamijkiisa oo ayagu ay wataan miyaa la dhihi ONLF yaa dhaqaale ku bixin? Ma jirto. ONLF shuruucdeeda hore ayay ka leexatay. ONLF waa la kala diray, waa loo qayilay, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey. Hadduu barnaamijka hirgalaan waxaa leeyahay ONLF saasay ku tagtay. Qalbi Dhagaxna markii dhowr bilood ilaan dowladda Cagjar wax ma bixisee, hadda intan dhaqaale waxay ku bixinaysaa intan yartay ah kala dirka ee inuu guddoomiye noqdo xagga laga berri waa laga aamusi. Kuwa deegaankuna shilin siin mahayaan, jaaliyadda moo lacag soo ururna male, akownadii horena dee guddoomiyaha xukumay iyo dad asagu magacaabay. Barnaamijkii fashil buu qarka u saaranya oo waana laftii xaalkeedu ma sahlana. Shacabka niyo jab weyn bay muujinayaan, niyo jab weyn ayay muujinayaan. ONLFna waxaad moodaa inay waddadii lala rabay inay qaaday. Ilaahay umuuraha u sahlan leena ONLF. Taasi waa dhankaas. Ee dhanka iyo Itoobiyada sare kulamo ayaa ka socda looga tashanaya dalka lagu difaacayo.
Abiy iyo xisbigiisa ayaa shiraya, waxaana loo socdaa sidii Eritrea laskaga difaaci lahaa. Bal Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ee Gooniow, Tigraygi waxay la xidheen baa lala Eritrea deked Musawac la dhaho iyo weydiisteen baa la yidhi. Eritrea wadahadal baa u socda. Etoobiya arrintaasay maqashay. Etoobiya waxay leedahay dalka la difaaci madax banaanadiisa. Qorshe Addis Ababa ka socda. Hadda madaxweyne dowladdeeganka Soomaaliya 14 beri ayuu ku maqan yahay Addis Ababa oon kulan albaabada warbaahinta laga qariyey. Arrintaa maxasay kula muuqataa?
Sidoo hadda ka hor aan sheegay aniga in Eritrea iyo weliba nimanka la yihahdo Tigray oo heshiis u socdo, dekedan lasoo dhex maray meelaha fogfog ay iska dayn doonaan, ay isticmaali doonaan dekedaha Eritrea. 4taas milyanna lagu xiri doono dekeda Casab iyo Musawac. Marka waxay muujinayaan in guul ay gaareen Eritreanka, sababto 4taas milyan hadday ay badeecadooda inta kasoo qaataan canshuur ay bixiyaan, wax aada u fiican, weliba canshuur dhimisaa loo sameynaya. Amxaarada naftigeeda waxaa la sheegay inay iyadana ay ku biiri doonto haddii ay aragto 30-kaa, 35taas milyan ama 40kaas milyan, ayagana ku biiri doonaan. Waxaa dhaqaalo badanaa kasoo galaya. Marka waxaa umalaysaa in meel kale laga dhabar jabiyeyba. Abiy Axmed intuu ka fikiraya dagaal iyo Casab aan qabsanaya intuu ku hayo, asagii waa la dhabar jabiyeyba. Ilaa 50 milyan hadda oo Itoobiyaan oo loo wareejinaya inay kasoo adeegtaan gudaha dalka Eritrea oo weliba deris la ah oo meelo fudud ay ka heli karaan.
Waan garta.
Marka xaaladaasa marka aa jirto, fashil weynana Abiy Axmed wajahaya. Nimankan wadahadal hoosa u socday, dekadana waa loo dhisayaa oo waa loo hagaajinaa, ayagoo si toosa u isticmaalaya, ayaga kala soo degay, laakiin dadka canshuurta qaadi lahaa bisaa loo sameynaa, waa laisugu dhifanaa waxooda. Marka arrin wanaagsana usoo baxday. Amxaaradana wadahadalkaas ku jirtaa, nimankaana ku jiraa, meel fiican ku dhamaan doontaa.
Marka qolada Oromada laga hoosguuraad leedahay.
Oromada laga hoosgura. Oromada dee Jabuutigooda ku xirnaada. Jabuuti waxay
Jabuuti qudhigeeda hadda wadaa tarxiilkii.
Jabuuti way tarxiilaysaa oo waxay Oromada soo tarxiishay, waxay kala wadaa hubka cuslaa ee laga dejiyo way diiday. Sababta waxaa Cabdifatax Alsiisi kula kulmay ee dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jabuuti oo tegay Cabdifatax Alsiisi maalmo ka hor. Marka waxaa ku heshiiyeen in isbahaysiga Casmare ay ku biiraan. Casmare ayaga wax dhex yaalna la xalin doono, weliba haddii dhulka maqan yahay xataa Jabuuti ee Casmare ay ka haysato Eritrea in loo soo celin doono, maxaabiista loo soo celin doono, isdhexgal bulsho ay bilaaban doonto. Marka waxyaa badana loo ballan qaaday. Waxay leedahay marka hubka culculus ee waaweyn iyo lidka diyaaradaha lagama soo dejin karo, tariinada lagu qaado. Hadday Berbere kala soo degi lahayna, Berbere waxaa waaye ma lahan awood markaasi kusoo dejiyaan ama wado tariin ma laha.
Meel la soo maray ammaankooda khatar ku jira.
Amaankooda khatar, baabuurta waaweynna ma laha. Marka saasaa keentay in hadda laga hoos guuraba Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Oromada iyo Amxaarada iyo nimanka Tigraagana ay u guuraan dhanka iyo Eritrea. Taasaa keentay, waana arrin guul u dhow. Ninkii Afwerkin wax badan oo ka fikira arrintan oo soo kasoo shaqeynaya.
Waa mahadsanta Gooni. Dhanka Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa u dambeeyey xaalado markaas diidan ayaa ka jiro. Arrintii SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqii ciidana aada u waaweyn ka jiro. Beesha Habar Jeclana way qaylinaysa, waxay leedahay in saraakiishii Puntland la sii daayey ee aan ku daysalayn Faysal Cabdi Bota arrin qaladan u aragnaa, arrintaasna way naga hoos bixiyeen, suuragalna ma aha. Midda kale, beesha Habar Jeclaha qaylinaysa waxay leedahay waa inaan afgambinaa Cabdiraxmaan Ciro oo aan ka saarnaa, maxaa la yidhahdaa, xilka uu hadda hayo muu adkeysan karno in xil ay Habar Awal aan ahayn inay saacadana maamusho oo nimana Garxajis ayna maamulaan. Marka howlo waaweyn iyo kacdoono fara badan odaga lagu kiciyey, inkastoo 18-ka May u dabaaldegayaan oo ay diyaargarow ku jiraan, haddana howlo badanaa socdo. Dhaqay ciidan oo aada weyn wax ka jiraan xuduudka ee labada dhinac oo markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeyso. Sanad military la arkay, cabsi weyn Somaliland muujinaysa. Waxay leedahay 18-ka May intaan la gaarin in la soo weeraraan ka baqayna. Marka howlo culusa ka jiro, maxaabiistina xaaladooda waa adkaatay oo hadda sii deyntooda meesha way ka baxday, maadaama laleeyahay sida hadda wax u socdaan wax sax ma ahayn, maadaama Puntland iyo nimanka la Somaliland u heshiiyeen, wixii Puntland Somaliland kala haystaan ay isku wareejinayaan, laakiin SSC iyo Somaliland arrinteeda ay taagan tahay. Faysal Cabdi Bootaan raggiisana in maxkamad lasoo saaro waxaa dil toogasho lagu xukumaa loo malaynaa, oo beesha Habar Awala waxay codsanaysaaba in ninkan Habar Jecla meesha lagu hayo in la toogtaba, oo leeyihin hadda baraha bulshada ka hadla waxay leeyihin hala toogto oday, maxaa waqti nagula lumina. Marka halkaas xaalad ay taagtaaga ka jirto, ayadan wax kasoo kordho arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya kooxda Shabaab ayaa lagu laayay, meydad fara badana la geeyay deegaanka Moqokori, laguna soo laayay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan dhexe ayaa lagu soo dhameeyey. Ceel Dheer iyo markaas Baraag Sheekh Cabdullaahi meel la yihahdo ayaa lagu soo dhameeyey, waana meydadkoodana waxaa la keenay magaalada oo arkaysa nimankii oo ku dul ciyaaray. Marka xaaladii hawreer halkaasna ka jiro, dagaalo culus aana ka socdo, ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladdana howlgallo waaweyn ay ka sameeyeen deegaanada. Marka wixii kasoo kordha ayadana arki doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.